كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Casharkii ugu dambeeyey ee casharadana, aayadihii ugu dambeeyey, waxaan ku soo marnay aayaday tahay jaamica, khayr dhammaantii aayaday kulmisay, waana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Waa aaya jaamica ah, waxay dadka ku boorisay ixsaan in la sameeyo intaada lasoo sheegay, Rabbi keligii la caabudo, waalidiinta lagu xijiyo, wanaag iyo samafal, qaraabadii, ogoontii, ibnu sabiilkii, deriskii. In badan bay aayaddu ay ka hadashay, in badan ay aayaddu ay ka hadashay oo ah makaarim al akhlaaq waxa loo yidhaahdo ee waxaa loo yaqaano dabeecadaha wa wanaagsan. Aayaddan waxaa ku tadabbura xaqa tadabbur, laakiin aayaddan wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana ilaa dhammaadkeedii, ruuxa ku tadabbura xaqa tadabburi.
Waxay kaga deeqaysaa baa la yidhi wacdi iyo waano badan, wacdi iyo waano badan, iyo dadka waxa weeyaan nasaa'ix alxukamaa ee dadka wax wacdiyo waxwaaniya, waanadoodii in badan baad ka deeqtoomaysa. Aayadda ruuxa si tadabbur ah ee waxa weeyaan dhega caafimaad qaba ku dhegaysta, tadabburna ku qaata, macaani badan baa ku sugan oo makaarim al akhlaaq in badan bay ka hadashay. Ilaa keligii la caabudo ee waxa weeyaan waxna aan la wadaajin, wuxuu doona ha noqdo. Waalidiinta ayaddu ka hadashay ixsaan iyo samafal, qaraabadii, ogoontii, miskiintii, deriskii dhowaa, deriskii durugsanaa, saaxiibkaagii biljambi in badan baan kusoo fasiray oo mufasiriintu bay ku fasireen xaaskaad qabto, qofkaad wax la barato, qofkaad safarka la gasho, qofkaad meel ka wada shaqaysaan, intuba saaxiibkaagii biljambi weeyaan. Waxa weye waddada inankiisii musaafirkii weeyaan, iyo waxa gacmahaagii ay hantaan addoomihii wixii la midka ah. Ilaa markuu intaa ka hadlay ee kuwa noo tilmaamay wax loo qabto, wax la taro, wanaag iyo samafal loo geysto, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka gadaal uu ka hadlay sifaataha. Wuxuu Rabbi tilmaamay dad uusan Rabbi jeclayn baa jirto, gaar ahaan ruuxa faanka badan, istaagtaaga badan. Kuwa waa kuwama dadku Rabbi uusan jeclayn yay ka mid yihiin dadka waa dadma. Uma bayana tacaala sifaat haaulaa'i aladiina yubqiduhum Allahu subxaanahu wa tacaala, kuwa Rabbi u caroodo uusan jeclayn buu Rabbi noo tilmaamay sifaatkoodii qaar ka mid ah. Rabbi wuxuu yihi: aladiina waa kuwa yabkhaluuna bakhiila, waalidka wax uma qabtaan, qaraabayan wax u qaban, ogoomay wax u qaban, miskiin bayan wax u qaban, deris bayan wax u qaban, reerkoodii baa dayacan, ibnu sabiil bayan wax u qaban, addoommahoodii baan wax u qaban. Aladiina yabkhaluun wayaan waya'muruuna annaasa, dadkana fara, bilbukli, bakhiiltanimo. Bukligu saddex qeyb bay mufasiriintu u qeybiyaan, laakiin bianwaacihi kullihi qeybtaad qabsataba naar baa lagu aadaa. Midda ugu sahlan ruuxa hadduu qabsado naar buu ku tagaya. Ayu daa'in adwa'u min albukli buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma ii sheegi kartaan cudur ka foolxumo badan oo ka xun baqiiltanimada? Ma jira weyaan. Ayu daa'in adwa'u min albukli ma jira weyaan. Wattaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Iska jira buu yidhi baqiiltanimadu, dadkii idinka horeeyey baa ku halaagsamay. Waxay ku xambaartay dhiiggooda inay iska daadiyaan, maxaariimtooda muxuuha qaraabadii ku gooyaan, ee wixii laga xarimay inay ku banaystaan. Marka bukligu waxa way isagaa kala qaab daran, laakiin ka ugu hooseeya xitaa haddaad qabsato ruuxuu ku naar tagaa. Dadba waxa weeyaan bakiiltanimadoodii naftooda u fiican, waa bakhiil, laakiin isagu haddaad eegto naftiisii carruurtiisii bakhiilu ma aha, laakiin dadan iyo wehen isagu ma yaqaan. Kaa waa bakhiil, laakiin waxaa ka sii daran qof intuu Ilaah xoolo siiyey haddana isagu ka qadsan yahay, isagii baa ka baahan. Dad kaleba in wax u qabta badaayo, isagii baa rafaadsan, carruurtiisii baa rafaadsan, ilaahna xooluu siiyey. Ka kale ka hore isagaa ka daran. Kaa waxaa ka sii daran qof isagu wax ma bixiyo, carruurtiisii wax ma siiyo, reerkiisii iyo naftiisii uma fiicnaa, dadka kaleba daa, reerkiisii uusan u fiicneen. Qof wax bixinaya hadduu arkana garbaduub buu u qaban, gacmuhu qabanaya, ma waalatay buu leeyahay, ma intaana la bixiya. Labadaa horuu ka sii daran yahay, alla'iin waashaxiix waalbakiil, intuba dad kala daran weeye, kuwa la ammaanay baan jirin. Aladiina yabkhaluun waa kuwa bakhiila. Inta hadda la soo sheegay oo laga hadlay bay wax ka bakhiilaan. Bilwaalidayni ixsaanan ma buuxiyaan, wabidilqurba haba sheegin, walyataama waalmasaakiin, wanaag iyo samafal baa laysu amrayo intaa in loo sameeyo. Kuwa ka bakhiila weeyaan. Waya'muruuna annaasa bilbukli, dadkana fara bakhiiltanimo, dadkana fara. Munaafiqiintu waad aragtay, waa kuwa oran jiray: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. Iyagaaba kala carari doonee, yaan waxba biil iyo nafaqa yaan la siin, cuna qabateen ku sameeya. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi, kuwa asxaabu sufa iyo.
Maka ka yimid oo soo qaxay oo halkaa u soo orday, waxaa siisaan balka goosa, iyagaana joogi doona oo carari doonaan. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. Laakiin waxaa ka qarsoon iyagoo ayan ogayn, walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Inay sidaa tahay iyagu garan maayaan. Jarrib waya, imtixaan waya. Marka qaarkii walaalkaagi dhiban wax sii lagu leeyahay, imtixaan waya. Iyadu naftirkeeda aday dan kuu tahayoo naftaadii ka qaado, naftaadii u qaad bay ahayd. Laakiin munaafiqiintu si kale u arki jireen, kuwa cunaqabateeyo iyagaa kala ordi doona, halkan ma joogi karaan. Laakiin iyagu lama socdaan walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi inuu yahay. Jarrib iyo imtixaan baa jiray. Markaabay dadkay farayaan bakhiiltanimada, inaan wax la bixin, sabiilullaahi in wax lagu bixin, intaa Rabbi amray in wax la siiyo inaan wax la siin bay dadka amrayaan. Ka sii daran haddana, wayaktumuuna, waxay qarinayaan buu Rabbi yidhi, maa aataahum Allahu min fadli, waxa Rabbi siiyey oo deeqdiisii ah. Waa sidee? Dad baa Rabbi intuu hodmiyey hodannimada iyo deeq, waxa weeye deeqda Rabbi siiyaya ka muuqan. Dad baa jiro xoolahoodii ka dhintay, ka baahan, wax banaan ma aha. Ilaah nicmaduu ku siiyey waa inay kaa muuqata. Dad baa ma'kalkoodii, mashrabkoodii, malbaskoodii, ee waxa weeye gaadiidkoodii, gurigoodii markaad eegto, dadka baabaahan oo masaakiinta iyo fuqaraday ka hooseeyaan, iyagoo Rabbina deeq siiyey. Suubanu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, Rabbi hadduu kuu nicmeeyey, nicmada uu ku siiyey raadkeed inuu kaa arku doonaya. Ma'kalkaagii, mashrabkaagii, carruurtaadii, Rabbi baa ku deeqay. Sida laguu deeqay inaad wax u bixiso, naftaadii baad ka bilaabay, dadkaasay kuu kala dhow yihiin. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi buu Rabbi leeyahay. Xagga biilka markuu ka hadlaayay, hadduu Ilaah waasicnimo ku siiyey, ciriirin laguma ogola. Waasicnimadu Ilaah wax kugu siiyey baad wax ku bixin. Aayad Qur-aan weeye, Suurat Talaaq baan ugu tegi doonaa in shaa Allah. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, ilaa waasic buu ku siiyey, adna waasicnimada inaad ku bixiso weya. Laguma ogola adoo reerka biil ku filan ee siin karo inaad ciriiriso, dembi bay kugu noqon. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu buu Rabbi, carruurtoodii ma ciriiriyaan. Cibaaduraxmaan markuu Rabbi ammaanayay sifaadkoodii, wa cibaaduraxmaan idaa markaa sii wado fii suurati Alfurqaan, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa markaa wayaktumuuna maa aataahum Allah, xitaa qofku wuxuu arkaa inuu nin miskiin yahay. Wax jira weya, wax jira weya. Waxaan xasuustaa qof markaad eegto dadku ay u kaalmeeya, adaa markaad aragto mandarkiisii, shaati uu maanta qaato wiig 2 usbuuc iskama bedelo. Kabihiisi markaad eegto maalintuu dhintay wixii kaash uu u yaalay, carruurtiisii way joogeen, dad waaweyn bay ahay, laakiin isagii baa ka baahnaa $50,000 ay meel u taalay baa dhaxalkiisii qaybinay. Laakiin markaad aragto adaa u kaalmaynaya, 100 shilin baad u dhiibaysaa, shaahi soo cabaad leedahay. Dad noocyadaa baa jiro, wax la ogol yahay maa. Ilaah nicmaduu ku siiyey inay kaa muuqata way, haddaad qariso dembi bay kugu noqon. Ruux baahan baad u arkaysaa, waana ruux ladan. Wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlihi buu Rabbi yidhi. Deeqda Rabbi siiyey bay qarinaya. Intuu Rabbi ku deeqay ee waxa weeye wax ku siiyey, haddana aad qariso. Nin baahan iska daa qofka ee waxa weye Ilaah wax siiyey inuu baahi u muuqdo, ka baahan baa la leeyahay idaa tusibka khasaasa fatajamali, markay baahi ku hayso isqurxi baa lagu leeyahay, qabayso, dhar fiican qaado, bishimaa xitaadan wax soo cunin saliid marso. Taa baa lagu amraya. Adoo baahan oo baahida qari baa lagu leeyahay. Markuu Ilaah ku dharjiyo baahi aad muujisa, maxaad u malay? Nicmada Rabbi ku siiyey baad qarin. Rabbi wuxuu uhi wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlihi, deeqda Rabbi uu siiyey bay qarinayaan si loo arko dad fuqara masaakiima inay yihiin oo Rabbina maskiin ka dhigin ee xoolo siiyey. Waactadnaa, waanu diyaarinay buu Rabbi yidhi, lilkaafiriin, liljaaxidiina nicmat Allaahi weya, nicmooyinka Alle kuwa dafira. Kufrigu waa maxay? Dafirid weya, nicmada Rabbi ku siiyey oo dafirto. Intuu Rabbi kuu nicmeeyey baad dafiraysaa, ruux baahan baad iska dhigaysa, ilaahna baahidaa ku gelin.
Cadaaban baan u diyaarinay buu Rabbi yidhi, muhiinan ee xaqira, cadaab daranoo saxariiriya weeyaan. Haddii Ilaah wax siiyeyna nicmadii bay qarinayaan, hadday wax bixinayaanna si istutus bay wax ku bixiyaan. Labaduba dembi weeyaan. Adoo Ilaah wax ku siiyey oo haddana dadkii wax siin lagu yidhi aad qadsiiso, dembi weeyaan. Haddana markay noqoto inaad wax bixiso, dadku waa ku arkeen, ha kugu ammaaneen, ha lagu sheegsheego, hebelkii deeqsiga ahaa weeyaan, dadku ha ku yidhaahdeen, isaguna dembigu aad buu u daran yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, hadday wax bixinayaan, amwaalahum xoolahoodii bixinaya, ri'aa'a annaasi, dad is aragsiintiisa, dadku ha ku arkeen, waa kugu ammaaneen, kuwa wax u bixiya, awalu man tusajaru bihim unnaaru buuna suubanuhu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, kuwa is aragsiin wax u bixiya dadka ugu horeeyo dab lagu hurin doono qiyaamo marka la tago ayuu ka mid noqon. Saddex buu xadiiska suubanuhu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Awalu man tusajaru bihim unnaar yuqaalu saaxib almaal. Saaxib almaal baa waxaa loo oran doonaa oo nicmadan ku siiyey, ila maalku nicmo weya, maalku nicmo weya, wax badan buu gooyaa, jannuu gooyaa, khayr badan buu qabta. Waa kaa Qaaruun lagu yidhi: war maalka Ilaah ku siiyey, wabtaqi fiimaa aataaka allahu daara alaakhira, war adaaba nasiibsaday, imise Ilaah ka qadiyey aan xoola haysan, nasiib baad u yeelatayoo nasiib weeyaan. Markuu Rabbi xoolaha ku siiyo jannuu gooyaa, wax badan buu gooyaa, khayr badan buu qabtaa adduun iyo aakhiro. Wabtaqi fiimaa aataaka allahu daara alaakhira, war janno ku gado, ha ku kibrin maalka, jannuu gooyaa, janno ku gado, waa ka lagu yidhi. Saaxib almaal marka loo dhihi doono: war maal baan ku siiyey oo maalkuna nicmo weeyaane, in badan baan la siin, Ilaah hadduu ku siiyey maxaad ku fashay? Markaa buu oran doonaa: yaa Rabbi, maa taraktu min shayin tuxibu an yunfaqa fiihi ilaa anfaqtu fii sabiilik. Wadda ma jirtood jecesha in xoolaha lagu bixiyo ilaa waan ku bixiyo. Waddo kastoo khayra, waddooyinka khayrka wax lagu bixiyo aad bay u fara badan yihiin. Wadda ma jirto khayra ood jeceshahay yaa Rabbi in wax lagu bixiyo ilaa wax baan ku bixiyey. Rabbi wuxuu u dhihi doonaa: kadabt, been baad sheegtay, beentaadi weeyaan. Waa run, wax waad bixisay, laakiin maxaad u bixisay? Innamaa waxa weeye waxaad wax u bixisay waxaad doontay an yuqaal, in lagu yidhaahdo jawaad, hebel waa saqi, hebel waa deeqsiya, hebel la mida, inay dadka ku yidhaahdaan baad doontay. Faqad qiil, waana lagu soo yiri. Adduunyadaad ku soo qaadatay awaalkaagii, adduunyada hee ayaad ku soo qaadatay oo maanta wax kuma yaalaan. Man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiisulqudsi buu Rabbi ku yidhi. Camal weligood qabato saalixa, qof kalena aad ku soo darto, hebelkaad ku soo dartay oo ka doono, ilaa wax ku fali maayo. Alaa lilaahi addiinu alkhaalisu buu Rabbi yidhi. Camalka Rabbi loo baraxtiro kaa buu aqbalaya. Dadku waa ku arkeen, waa kugu ammaaneen oo wanaagaaga ha sheegay markay noqoto, kaad soo dhexgelisay oo ka doono, muxuu ku siin? Ruux isagu waa yaaban yahay, wuxuu ku siinaya camalka marka yaan iskaga ciyaarin. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, hadday wax bixinayaan dadka is aragsiintiisii bay wax ku bixiyaan, waana shirkun asqar, alriyaa, istutusku. Walaa yu'minuuna billaahi, dhabnimana Ilaahnu ma rumeeyaan, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena ma rumeeyaan inay jirtaba, qiyaamo in la tagi doono, xisaab iyo abaalmarin, janno iyo nar loo kala dambayn doono ma rumaysna. Rabbi wuxuu ihi: waman yakun ishaydaanu, ruuxa shaydaan uu u noqdo, lahu isaga, qariina, mid la xiriira. Shaydaan markaad xiriir ka dhigato, maamulkaagii isaga aad u dhiibato, fasaa'a alla xumaa qariinan xiriir. Markaad xiriirkaagu shaydaan noqdo, Ibliis noqdo, alla xiriirku xuma. Qof xun ama shaydaanku shaydaan jinni ha noqdo ama shaydaan bani aadam ha noqdo, markaad la xiriirto alla xiriirkaaga xuma, meel xun buu ku geynaya. Can ilmar'i laa tas'al, qofku qofkuu yahay ha weydiin. Ma rabtaa qofku qofkuu yahay inaad ogaato? Saaxiibkiisii baa laga ogaadaa. Wasal can qariinihi, waxaad weydiisaa yaa saaxiibkiisu yahay. Fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, saaxiibadu way isu daydaan, Qofka haddaad rabta inaad ogaato, almaru calaa diini khaliilihi, wa kasuubanuhu ba yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku diinta saaxiibkiisii uu inta badan qaadan. Dadkaad la saaxiibaysa marka dad fiican ha noqdeen, iyagaa lagugu tirinaya adduun iyo aakhiraba. Dadkaad la saaxiibto dad fiican ha noqdeen, shafaacadoodii iyo ergeyntoodii wanaagoodii baad helaysaa. Amhiladu aad bay u tira badan yihiin. Dhalinyarta maanta baaba'day maxaa baabi'iyey intooday badan? Saaxiib xumo, kuwa qashinka caba, kuwa qashinka cuna, intooyay ku lugooyaa lugooyey. Saaxiib xumo weeye waxa lugooyey. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Markaad saaxiib ka dhigato shaydaan, muxuu ku farayaa? Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Suurat albaqaraan ku soo maray, xumaan iyo cayb iyo khasaaro iyo faqri wax unbuu kuu sheegaya. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wamaadaa calayhim, dushoodii maxaa ahaan lahaa? War kuwa dushoodii maxaa ahaan lahaa? Low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaah hadday rumayn lahaayeen, aakhiro ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu mimaa rasaqahum Allah, waxa uu Rabbi ku arsaaqay ee bixiya yidhi hadday bixiyaan, maxaa dhiba soo gaaraya dadka? Ma jira weeyaan. Warka wuxuu la mid yahay baa la yidhi qof aargudanaya wa ilaa inaan aargutaan rabaa aad ku tiri oo kale, maa daraka low cafowt, war haddaad iska cafiso aadan aargudan, waxa dhib ku soo gaaraya waa maxay? Haddaadanba aargudan, dhibka ku imanaya waa maxay? Warka wuxuu la mid yahay ruux caasi ah oo waalidiinta caasiyey baa ku tiri: low kunta maa kaana yasra'uka low kunta baara. War haddaad baari noqoto, baarinimadu maxay kaa dhibaysaa? War qof yow caasiga ah waalidiinta ku caasiyey, war haddaad baari noqoto, cisyaanku aad dhaafto, baarinimadu maxay kaa dhibaysaa? Waxba kaa dhibi maayo, bal wanaaggaagii wayaan, khayrkaagii wayaan. Warku sida oo kale wayaan. War dadku hadday Ilaah rumeeyaan, aakhiro rumeeyaan, waxa bixiya layidhi ay bixiyaan, wax uu ka dhimayo waa maxay? Wuxuu ka dhimayaan jirin wayaan, ama uu ka dhibayaba. Wa kaana Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday bihim dadka caliiman, alla og waya, xaalkoodii buu la socdaa. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiila ee waxa Rabbi bixiya yidhi bay bakhiilayaan, wayaamuruuna annaasa, dadkana fara, bilbukli, bakhiiltanimo, wayaktumuuna, waa dadka Rabbi jecleen waya kuwa, wayaktumuuna, haddana qarinaya, maa aataahum Allahu, waxa Rabbi uu siiyey, min fadlihi, deeqdiisii ka mid. Inta la deeqay bay haddana baahi bay muujinayaan iyagoo Rabbi dharjiyey. Waactadnaa, Rabbi wuxuu yihi, waanu diyaarinay, lilkaafiriin, liljaaxidiina nicmat Allah, nicmooyinka Alle kuwa dafira, cadaaban baan u diyaarinay oo muhiinan, saxariiriya. Waaladiina waa kuwa Rabbi jeclay, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahoodii, ri'aa'a annaasi, dad is aragsiintiisii bay wax ku bixiyaan. Walaa yu'minuuna billaahi, aanan Ilaahna rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumaynaynin. Waman yakun ishaytaanu, ruuxa u ahaada shaydaan, lahu isaga qariina, mid la xidhiira, fasa'a, alla xuma, qariinan, ilaan shaydaanku meel xun buu ku geynayaa. Wamaadaa calayhim, dushoodii maxaa ahaan lahaa, low aamanuu billaahi, dadka hadday Rabbi dhabnimo u rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu, ay bixiyaan, mimaa rasaqahum Allahu, waxa Rabbi uu ku arsaaqay oo deeqda Rabbi siiyey, waddooyinka Rabbi ugu talagalay ay ku bixiyaan, dushoodii maxaa ahaan lahaa oo dhibaataa? Ma jirta weeyaan. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, bihim, dadka, caliiman, alla og, isagaa la socda, isagaa la xisaabtami doono, kana abaalmarin doono qof waliba. Ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yadlimu, Rabbi ma dulmiyo, mithqaala daratin, wax yar wasankiisa in la mida. Ilaa ma dulmiyo wax yar wasankiisi aad geysatay oo wanaaga, ilaa kaama dulmiyo, lagaama dafirayo, lagaama qarinayo, bal laablaabkiisi baa lagu siin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, buu Rabbi yidhi. Shaykan ugu yar oo khayra haddaad samayso, waad arki doontaa qiyaamo marka la tago. Sidoo kale, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, shaykan ugu yaraan badan oo xumo ah Ruuxa hadduu maanta sameeyo, beri u arki doonaa abaalkiisii. Sidoo kale Suurat Alambiyaa wuxuu Rabbi ku sheegay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Qiyaamo marka la tago, miisaan waxa weeyaan oo sugan oo cadaalad ku dheehan baanu dhigi doonaa dadka loo dejinaya, dadka acmaashoodii lagu cabiro. Falaa tudlamu nafsun shay-an, naf la dulminayaan jirin. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, khardalku waa shayma shay inta wax yar aad taqaan waxa ugu yaraan badan weeyaan, dhuure casaha iyo wixii la midka iyo ee cirbid caaradeeda iyo waxyaalaha unbaa lagu qiyaasaa ama lagu cabiraa shay yar marka la rabo in la tilmaamo. Inta inka yar hadduu shaygu yahay, ataynaa biha wa kafaa bina xaasibiin buu Rabbi, waanu la imaanaynaa. Fii suurati Luqmaan, Luqmaan Alxakiim wararkiisii qiimaha aadka u badnaa markuu la hadlayay wiilkiisii muxuu ku yidhi? Yaa bunaya innaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Waxa la sameynaya mithqaala xabbatin min khardalin hadduu yahay, cir ha ku sugnaado, dhul ha ku sugnaado, buur ha ku sugnaado, ilaa wuu la imaanaya, waa lagaaga abaalmarin. Wax alla waxaad samayso, khayr iyo shar, waad arki doontaa weeyaan macnaha. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yadlimu, ma dulmiyo dadka, mithqaala daratin wax leega, shaykan ugu yaraan badan qadarkiisii. Wa in taku, hadduu yahay, xasanatan, wanaag kanaad samaysay, yudaacifa, Rabbi wuuba kuu laablaabaya. Markay u yar tahay 10 ilaa 700 laablaab, ilaa laablaabyo badan oo qadarkoodii Rabbi og yahay baa lagu gaarsiin. Ruuxa weli uu ku badbaadaya qiyaamo marka la tago, dadka qaarkoodii dunuubtooda ay naar u galaan, suubanuuna ergeeyo, ergadiisuna la maqlo, sala Allahu calayhi wasalam. Suubanuhu waxaa loo oran doonaa: ordu jahannamaha la tago, qofka mithqaala xabbatin min khardalin min iimaanin ee waxa weeye gudihiisa ay ku sugnaado naar ka soo saara. Mithqaala xabbatin min khardal oo iimaana ruuxa haddii laga helo, waxtar bay u tahay, beri ku badbaadi doono. Wa in taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti, Rabbi wuxuu siinayaa, min ladunhu, agtiisii buu ka siinayaa, ajran, abaalgud, cadiiman, weyni badan, oo ah janno iyo dembi dhaaf iyo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa, xaalku muxuu noqon doonaa, idaa ji'naa, haddaan la nimaano, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, markhaati, ummad kasta iyo nebigeed haddii laiska horkeeno, ila nebigu ummaddiisii buu ku markhaati furaya dacwadii iyo diinta inuu soo gaarsiiyey. Wa ji'naa, aan kula nimaano, bika, adiga suubanaha ah, shahiidan, adoo markhaati ah, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda aan kuu diray, adiga iyo ummaddaadii haddii lagaa hor keeno, ummadda ku markhaati fur lagu yidhaahdo, ummaddii dayacantay, sidaad wax u rabtay fulin weysay. Allah, maalintaa xaalku muxuu noqon karaa? Culayskiisii waa sidee maalintaa? Baldhegaysta, Rabbi baa tilmaamay: yowmaidin, maalinta ummad weliba iyo rasuulkeedii layska horkeeni doono, yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaan doonaan, kafaruu, gaaloobay, wa casawu rasuula, rasuulkana caasiyey, low tusawaa, in lala simo, bihim, iyaga, alardu, dhulka. Ruuxa mujrimka wuxuu tamaninayaa maalinta in dhulka lala simo. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Gaalku wuxuu oran doonaa: yaa laytanii, shallayto, kuntu turaaban, maan cara noqdo, ciida aan ku darsan. Laakiin waxaan suuragelaynin weye, laakiin taa inay dhici doonto, mujrim weliba uu tamanin doono low tusawaa bihim alardu, in dhulka lala simo. Suubanihina calayhi salaatu wasalaam xadiisuu wariyay Imaamu Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, Cabdullaahi oo qur-aanka igu dul aqri.
Qur-aanka igu aqri aan kaa dhagaysto. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Ibnu Mascuud, nabigaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wa calayka unzil. Ma qur-aan baan kugu dul aqriya adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Suubano, ma qur-aan baan kugu aqri adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Markaa buu suubanuu igu yidhi: nacam, haa, igu dul aqri. Fa innii uxibu an asmacahu min gayrii, waxaan jeclahay buu yihi kayrkaygan ka dhagaystee, bal aqriyoon aan ku dhagaystee. Faqara'tu, markaa Cabdullaahi wuxuu yidhi, waxaan ku dul aqriyey suurat Annisaa, suuradda deran ku jirna weyaan, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ayadda ayaan ka soo bilaabay buu yidhi, suurat Annisaa baan ku dul aqriyey xataa waxaan soo gaaray buu yidhi, xataa ataytu hadihi alaaya, aayaddan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddan ayaan soo gaaray. Marka ayuu ugu yidhi: xasbuk, xasbuka alaan, halkan ku jooji, halkan ku jooji buu igu yidhi. Fanadartu, marka ayaan eegay buu yidhi, rasuulkaan fiiriyey sala allahu calayhi wasalam wejigiisii, fa idaa caynaahu tadrifaan, indhihiisi wayba ilmaynaya, iska oynaya, culayska aayaddan buu la oynaya, ummadda iyo Nebi Maxamed gaboodfalka iyo dhibaatooyinka la geysanayo oo markaa lagu markhaati furo. Weli waqtiga aanu joogno kuma sii jiraan. Wa qaala arasuulu: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Calaacal wey: yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Dadkaygii, qoomkaygii waxay ka yeesheen qur-aanka mid laga tagay, qur-aankii baa laga tagay, qawaaniin awdaaca albashar iyo arrimo badan baa la degsadayo, qur-aankii in badan baa laga tagay. Calaacal weya. Marka maalinta xaalku muxuu noqon doonaa? Aad buu cuslaan doonaa weya macnaha. Fa kayfa, xaalku muxuu noqon karaa, idaa ji'naa, haddaan la nimaano, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, markhaati, waana nebigeed, wa ji'naa, aan kula nimaano, bika, adiga suuban, shahiidan, adoo markhaati ah, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda aanu kugu dirnay ummadaadi ah. Xaalku maalintaa muxuu noqon karaa? Yowmaidin, maalinta, yawaddu aladiina, waxay jeclaan doonaan kuwa kafaruu gaaloobay, wa casawu rasuula, rasuulkoodiina caasiyey, low tusawaa, in lala simo, bihim, iyaga, alardu, dhulka. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba ayuu odhan doonaa. Walaa yaktumuuna Allaha, ilaahna kama qarinayaan, xadiidan, war. Ruuxa ilaah war kama qarin karo, xitaa hadduu isu dayo. Sababta waa maxay uusan ruuxa ilaah wax ka qarin karin? Lianna jawaarixahum tashhadu calayhim bimaa facaluuhu. Mujrimka wuu isu dayaya inuu Rabbi wax ka qariyo, laakiin jawaarixdiisii baa laga hadalsiinaya. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, inagu gaalo maanu ahaan jirin bay odhan doonaan gaaladu. Yaa rabbi maa kunnaa mushrikiin. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim buu Rabbi Allah sida naftooda ugu been umanaya. Ruuxa mujrimka wuxuu dooni doonaa inuu isdifaaco, laakiin meeluu iska difaaca ma taagna, sababtoo xubnahoodii baa laga hadalsiinayaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim buu Rabbi yidhi, afkoodii baanu qabanayna, afkii beenta bartay inuu been sheego haddana isku dayaya, laakiin aan u suuragelaynin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Gacmahana la hadlaya, luguna way ku markhaati furayaan, waa run, waa run, waa run, waanu yeelay. Afkii baa dhab la siiyey. Suurata Yaasiin. Suurat Annuur waxaan ugu tegi doonaa in shaa Allah, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Gacmihii iyo xubnihii dhan baa laga hadalsiinaya. Fii suurati Fusilat: wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun. Maalintaa bal xasuusta ee la kulmin doono acdaa'ullah, intee loo kulmin? Naar baa loo kulmin. Weli fahum yuusacuun. Wascigu waa maxay? Hor iyo gadaal baa laga socdaa, malaa'ig baa ka socoto, hor iyo gadaal baa laga kuusaya, waa la garuumaynaya. Saye waxa weeye dad khiyaarkooda u socda ma aha, dad la hogaaminayo weeye, naar baa loo hogaaminaya. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha, naar baa la geeyey, shahida calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun.
Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Markaa bay is eedeynaya xubnahoodii bay u leeyihin, war idinkaan idin badbaadinaynay, ma idinkaan ugu markhaati furaya haddana? Ha, lima shahidtum calayna. Markaa bay xubnuhu waxay odhan doonaan, antaqana Allahu aladii antaqa kulla shayin wahuwa khalaqakum. Ma khiyaarka nagaa u hadalnay? May, Ilaah baa naga hadalsiiyey, awood buuna u leeyahay. Gacmihii baa hadlay, xubnihii baa hadlay. Waxaa ka sii daran dhulkii macsiyada iyo xumaha ku samaysayba filin ahaan buu maanta kuu duubay. Waxaagoo dhan duuban baa lagu hordhigaya. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Arlada markuu Rabbi ka hadlayay fii suurati Zalzala ayaanu ku tegi doonaa inshaa Allah, waxay ka sheekayn doontaa warkeed. Wamaa akhbaaraha waa nabiga la weydiiyey. Qof waliba wuxuu maanta meeshaad luuqaad gashay iyo laabkaad gasho wixii baa ku duubay. Hadda insaankii daciifka ah baa gaaray, waad aragtaan oo muraaqabaadka la sameeyo, kaamirooyinka meel waliba la geliyey, dhulkiibaa sidaa kuu duubay, geed waliba iyo dhul waliba iyo meeshaad gasho wixii kaa duubnaa, taariikhdii iyo waqtigii xilligii baa lagu hordhigaya. Weli maalinta xasuuskaagii muxuu noqon? Fa basaruka alyawma xadiid. Wax oo dhan waxaad haddeer samaysay oo kale bay kugu muuqanaya. Indhahaagii bir ka af badan buu Rabbi yidhi. Fa basaruka alyawma xadiid. Maalinta waxaad inkiri doonto ayaama jirin, wax oo dhan baana kuu muuqanaya. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan buu Rabbi yidhi. Ilaa warkama qarin karaan, sababtoo jawaarixdoodii baa laga hadalsiinaya. Jawaariixdana maanta dadka waad ka dhuuman kartaa, laakiin intaad tidhaahdo gacmo iyo lugahaagii aad meel soo dhigto, naftaada aad la dhuumato kelima yeeli karti. Iyagaa kula socda, dhulkiibaa kula socda, ilaa markii laga tago ilaa ku daalacanayo. Malaa'ig baa lagu dul saaray, xubnahaagii baa waardiye kaa, iyagiibaa kaa qorayo, berina ku sheegi doono. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan buu Rabbi yidhi. Ilaa warkama qarin karaan, hadday isu dayaana jawaarixdoodii baa laga hadalsiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ee ruuxa markuu daandaan yahay, umburyaaka yahay, waawaalan yahay, khamro soo cabo, inuusan salaad tukan. Goortaan salaaddii aan la tukan. Laakiin aayaddan aayadaha khamriga lagu xarimay maraaxiisha, inta maraaxiil ay khamradu soo martay bay ka hadlaysaa. Aayadda markaa si toos aad u eegto, khamradu weli lama xarimin. Aayadda markaanu eegno, xilli salaad la joogo khamri ha cabina buu Rabbi leeyahay. Maxaa halkaa laga fahmayaa? Xilliyada kale in la cabi karo, laakiin inta maraaxil ay khamradu soo martay weeyaan. Fii suurati Albaqara waxaanu ku soo marnay khamrada markii laga yaabay inay geedu geed xun tahay, caqliga laga fahmaya. Ruuxii reerka ugu akhyaaraysanaabaa cabay, qof waalan buu noqonaya, qof waalan buu noqonaya. Geedu inayan fiicneen baa laga fahmaya. Midba intuu geeddaa cabay ka dhargay, ey uu lahaaba u yimid oo wejigu ka leefleefaya. Allaha ku karaameeyuu leeyahay, saad ii karaamaysay. Geedu inayan fiicneen, kaadadiisi iyo saxaradiisii buu iska dhexgalaya. Qofka ugu akhyaaraysa markuu cabo, qofbaa inta la sheegay guri bilo u dhisnaa, halkan bay ka dhacday, intuu geeddaa ka dhargay buu biyihii buu galay inuu qabaysto, halkaa buu ku nafbaxay. Waa nin adeer mas-uula, meelan buuna u weyn yahay. Geedu inayan fiicneen baa halkaa laga fahmaya. Qofka aadka ugu qaylin jiray Cumar ibnu Khataab waa "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Geedda inayan fiicneen waanu aragnaayo, laakiin bayaan oo daawo ah inay geedu xaaraam tahay tilmaamaysaa lanoo keen. Ilaa waqtii hore waaba loogu gallad sheegtay oo geedu xalaal beedu way cabi jireen. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, fii suurati Annaxl, waa suura makiya. Geeda waqtigii Maka la joogay dadku caadi bay u cabi jireen, weli lagama xarimin, sababto islaamkii baa yimid. Geedana lafahoodii iyo dhiigoodii buu ku jiray, aad waa biyihii dhammaa. Gaaloo dhan baa sidaa biyaha kale ka jecel yihiin geedda inay cabaan. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysri baa soo degatay suurata Albaqara. Qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Khamradii kaa weydiinaya, khamaarka in la ciyaaro waa sidee, khamradana la cabo dembi weyn baa ku sugan, manaaficna way leedahay, laakiin marka laysu barbardhigo dhibaatada iyo dheefta ay leedahay, dhibkeedii baa weyn. Weli ayaddaa xaaraamnimo kuma cada.
Laguma caddayn khamri ha laga tago si qayaxan oo caddayn badan kuma jirto. Khamradu inay dhib iyo dheef ay leedahay baa la sheegay, dhibkeeduna ka badan yahay dheefta ku jirto. Qaar baa ka tagay, qaar baa sii watay. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahu waran ku qanacno geedda, ilaahu noo cadday. Cumar ibnu Khataabi weeyaan. Aayaddan ayaa soo degatay, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Sababkay ku timidna waanu tilmaami doonaa inshaa Allah. Weli ma cada salaada markaad joogtaan geedda ayaan loo dhawaa, haddii kale wax baa laysu qasaya, waa sababkan aanu ku arki doono insha Allah. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Warkii Cumar weeyaan. Waxaa soo degatay suuradda xigta insha Allah ayaan ugu tegi doonaa, aayaddii gebagabaysay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. War ma joogaysaa mise? Intahaynaa yaa rab. Cumar warkiisii weyaan. Tii khamraday gebagabaysay iyo khamaarku xaaraan qadci weeyaan, aan loo dhowaan karin. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu intuba rijsun qurun weeyaan min camali shaytaani fajtanibuuhu, ka fogaada. Shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir. Waad aragtaanoo kuwa meelaha iyagiiba intay cabeenoo ee waxa weeyaan ay umburyaakay wada noqdeen bay kuraastii ku fadhiyeen bay isu garaaceen, baashii baa laga dhargay. Kuwa khamaarka ciyaara sidoo kale weya, way isdilaan. Wayasudakum can dikrillaahi, dadka waxaa loo abuuray alla xuskiisa inay badiyaan. Dad khamri cabay oo kacaakufaya ilaa ma xusan meel khamaar lagu ciyaaray waad aragtaa, caayaf lagaada waxaan in laguma hayo. Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati. Qof umburyaaka muxuu tukan? Qof qamaari waxa ku maqan muxuu tukanaya? Salaada alla inay ka joojiyaan bay doonayaan, shaydaanku uu doonaya. War fahal antum muntahuuna, ma ka joogsanaysaa? Aayadda gebagabaysay wayaan, ugu dambayn loo maray khamrada. Aayadda sababu nuzuul bay mufasiriintu ay ku sheegaan. Imaamu Tirmidi xadiisuu wariyey, Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu wuxuu tilmaamay, waxaana martiqaaday buu yihi Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu. Cuntuu noo sameeyey, gurigiisii buu nagu martiqaaday. Markaa wuu noo yeeray, baashiina wuu walaaqay, khamradina wuu noo qasay, ilaan weli toos looma xarimin. Cuntadii baanu cunnay, khamradii baanu cabnay, salaadii baa timi, waqtigeedii baa la gaaray. Marka Cali wuxuu imaam ba iga dhigay salaadda inaan u hormaro, imaamkii baan noqday. Bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun baan aqriyey buu yidhi. Waxaan u aqriyey qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa naxnu nacbudu maa tacbuduun. Marka qasad loo yeelo gaalnimo wey, gaalo waxaad caabudaan baanu caabudayna haddaad tirahdo, bal eega, gaaladu gaalo weya. Arrinka markii sidaa salaada la yeelay baa yidhi, war markaad salaad joogtaana baasha ka jooga, inta kale iska wada. Laakiin ayadda suurata Almaa'ida aan ugu tegi doono ayaa markaa lagu gabagabeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen, waana ummu lkhabaa'ith wey, ummu lkhabaa'ith. Dunuubto dhan marka laysu geeyo waxa dembi la galayo hooyay u tahay. Maandooriye ma sahlan, maandooriyo waxaad halkaa hadda aad arkaysaad maqlaysaa qof gabar uu dhalay 3 jir buu kufsaday. Limaada yaa rab? 3 jir ruux kufsaday meelkiisii balka war waxa keenay? Hooyadiisii buusan cafinaynin, gabdhuu dhalay buusan cafinaynin, kuwu la dhashay buusan cafinaynin. Ummulkhabaa'ith weeyaan. Dunuubtoo dhan bay hooye u tahay. Tajribo badan baana loo haya. Maandoori oo dhan sumid weeyaan, wax la cabo, wax la isduro, wax la dhuuqo, wax la qursado, wuxuu doonaba ha noqdo, khatar weeya. Dembiguna aad buu u weyn yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhan tihiin, laa taqrabuu, ha u dhowaanina buu Rabbi yidhi, asalaata, salaad ha u dhowaanina, wa antum idinkoo sukaaraa waalwaalan, idinkoo khamri ka dhargay ee waxa waye daandaan oo muryaaka ah, salaad ha u dhowaanina, xataa taclamuu, ilaad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaa, ilaa kaa baxo waxa weeyaan aada miirkaagi yeelato.
Walaa junuban, idinkoo janaaba qaba salaad ha u dhowaanina. Janaaba maxaa la yidhahdaa, maxaana lagu helaa? Janaabo laba arrinba way ku dhici kartaa, biinzaalin aw iilaajin. Maxaa janaabo lagu helaa? Ruuxa markuu qaangaar yahay wuxuu janaabo ku heli karaa hadduu biyo degsado, shahwada ay ka timaado qaabkay doontabaa kaga timaado. Inagu baab dembeedar ka hadli mayno, gacantiisi buu isticmaalay iyo waa riyooday iyo isagiibaa iska biyo baxay, taama masalada halka hadeer ma taagna. Mas'alada waxaanu ka hadlaynaa maxaa janaaba lagu helaa. Ruuxa janaabuu qaba goorma odhan kara? Qofku hadduu biyo degsado janaabuu qaba, kowma tahay. Ilaaj haddii la helo, laba ruux hadday isu tagaan, waddaday doonaan iskaga tageen, oo masalada dembi ka hadli mayno. Masalada waxaa laga hadlaa xukunku maxaa janaaba la yidhahdaa. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl. Labada gudniin hadday wada kulmaan, ama ha biyo degsadeeno ama yayan biyo degsan, qabays baa waajibaya, ruuxa janaabuu leeyahay. Wa fii riwaayatin wain lam yanzil, inzaalku shardi ma aha. Qofka hadduu gaar ahaantiisa u biyo degsado, markaa galmaba yay jirin, waxa weeye janaabuu qabaa. Biyo noocay doonaa kaaga yimaadeen, walow adoo riyoonayo, adoo hurdo ku jiro, inzaal waxa weeye janaabaad ku yeelan. Iltiqaa'u alkhitaanayn haddii la helana, laba ruuxay isu taganay galma dhacdo, iyaduna ruuxa ha biyo degsadeeyayan biyo degsan janaabay yeesheen, ilaahay ka qabaysan. Marka idinkoo janaabo qaba, biinzaalin aw iilaajin, noocay doontaba ha noqotee, waxa weeyaan salaada tukanina. Xitaa masaajidka lama ogola in la fadhiisa ruux janaabo qaba inuu salaadba tukadadaa, inuu masaajidka qaabkan hadda u wada fadhino. Adoo weyse qabin waad fadhiisan kartaa, laakiin adoo janaabo qaba may. Allaahumma ilaa caabirii sabiilin, adoo wadda goynayaba maahaane. Musqushaa dambe aad rabta inaad ku qabaysato, halkaad soo marto albaabaad kaga gudubto, taaha waa la heli karaa, ama albaabka halkaa ka sii furan, halkaa ka sii gashay, halkaa ka sii baxday, dhibaato ma laha. Laakiin aad ku hakatood, ku nasatood, fadhiisato adoo janaabo qaba, dembi weya, lama ogola. Ilaa caabirii sabiilin, kuwa wadda goynaya maahane. Masaajidkaas ka dhex maraysa haa, dhibaato ma laha. Tan ilaa goorma markaa masaajidkaan la dhex fadhiisan karin, salaadna aan la dukan karin? Xataa takhtasiluu, ilaa aad ka meerataan, ilaa aad ka qabaysataan marka ahaa. Wa in kuntum, haddaad tihiin buu Rabbi yidhi, mardaa, kuwa xanuunsanay, aw calaa safarin, ama musaafir baa tahay, aw jaa'a axadun, ama midkiini waa yimid, aw jaa'a, ama waa yimid, axadun qof, minkum, idinka idinka mida, min alghaa'idi, kortag buu ka yimid. Musqul weya qaa'idka waxa laga hadlay, halka banaamaadka awal la aadi jiray, musqulaha loo doonan jiray. Haddaad ka timaado, musaafir baa tahay, xanuun baa ku hayo, biyihii ma taaban kartid ama biyo la'aan baa jirto, waad ka gebagabaysan. Janaabada qabays haddaad rabto waad u gebagabaysan, weysaqaad haddaad rabtana waad u gebagabaysan. Qaabka loo gebagabaysana waanu arki doonaa. Oo markaan biyo jirin ama biyuhu way jiraan laakiin xanuun baa ku hayo, daktarkii baa ku yidhi biyuhu dhib bay ku yihiin, ha u dhowaan, waad gebagabaysan. Ama aw laamastumu nisaa, naagahiina aad u galmootaan. Lamsiga mufasiriintu waxay mareen baanu maraynaa, waanu tilmaamaynaa. Aw laamastumu nisaa, qaala ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi huwa aljimaacu, galmo weeyaan. Qaala ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi aw laamastum nisaa, haddaad habeenkiina aad taabataan. Waa masalada inta laysku khilaafo weeyaane. Warka Ibnu Cumar wa calayhi Shaafici, Imaamu Shaafici iyo kayrkiisiiba iyo asxaabtiisoo dhan ay markaa ay qabaan inta badan ee lamsiga Rabbi tilmaamay waa taawash. Ruuxa hadduu bilcaantiisi uu taabto, xaaskuu qaba ama ajnabi kastaba uu taabto, in markaa weysadu ay ka jabayso. Warkii Ibnu Cumar weeyaan. Imaamu Shaafici baana warkaa qaba, madhabkiisu sidaa weeyaan, adilooyin badan bay usoo tiriyaan. Wa maca dalika Ibnu Cabbaas, tarjumaanu lqur'aan, xabru hadihi alumma, ibnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagu wuxuu ku fasiray lamsigan taawasho ma aha, jimaac weeyaan. Culamo badan iyo dad badan baana sidaa qaba. Weli Ibnu Jariir Altabari waa sayidu lmufasiriin bay ku sheegaan. Ninka wuxuu isagu qabaa warka Ibnu Cabbaas buu isagu qaatay, isaga habboon badan buu leeyahay marka la eego Sababtuna Umunaa Caisha radia allahu canha waxay tiri: qabala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bacda nisaa'ihi, habeenkiisi qaar ka mida buu dhunkaday, wuuna tukaday, ma weyse qaadan. Curwa Ibnu Zubayr radia allaahu canhuma wuxuu ku yidhi: yaa ummaa, habaryartii waya Asmaa binti Abi Bakar baa dhashay oo Curwa. Markaabay tiri: lacallaki waxaa la arkay inaad adiga tahay qofka subanuhu dhunkaday. Markaabay qosashay, ilaan waxa way iyadu qof kale hadda guri kale iyadu kama warayso, qoftii la dhunkaday iyaday u badan tahay. Markaabay markhaati furtay oo intuu dhunkaday buu haddana soo tukaday isagoon weyse qaadan. Marka waa masalo sidaa laysu hayo, madaahibta qaarna ay rajaxayaan lamsiga inuusan kii taabasho ahayn, ka galmada uu yahay. Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas baana warkaa qaba, warkii horena Ibnu Cumar baa qabo, madhabka Imaamu Shaaficina warkaa buu isagu qaatay. Aw laamastum nnisaa, xagga daliil ahaanta wuxuu Ibnu Jariir yidhi kan baa ku xoog badan in lamsigaa lagu fasiro marka inuu yahay jimaac. Kuwo kalena adilooyinkoodii markaad eegto daliil badan bay iyaguna kuu soo qaadanaya, macnaha tusinaya aayada iyo axaadiis bale. Falam tajiduu, marka aydan helin, maa'an biyo haddaydan helin, fatayamamuu u qasda buu Rabbi yidhi, saciidan caro, tayiban daahira, ciid nadiif ahoo daahira u qasda. Famsaxuu mariya biwujuuhikum wejiyaalkiini, wa aydiikum iyo garbihiini. Marka la gebagabaysanayo, hadday qabays tahay iyo hadday weesaqaad tahayba, waxa lagu kala duwo waa niyadda keliya, laakiin ficilku waa isu mid. Darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, intaa kugu filan. Janaaba haddaad ka qabaysanaysana waa inta, hadday weyse tahayna intaa weeyaan. Nin saxaabi baa ku galaan gashay intuu janaabo helay, warka ma haynin, sida dameeraha u galaan gashaan baan ciidda ugu galaan gashay buu yidhi, janaabahan oo qabay. Markaabaa rasuulku u yimid oo u sheegay: innamaa yakfiika an taquula haakada, buu suubanku intaana maxaa kuu geystay, waxaa kugu filan intaad yeesho labadaadii gacmoodoo dhulkaad ku dhufato, walow derbiba la ogol yahay mararka qaarkii ciidda haddaan la helin, wax alla wixii kuu fududayn kara markaa gebagabaysiga oo markaasaad ugu gebagabaysato, laakiin nadiifa aan nijaasay waxaan ku qasneen. Fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday oo cafuwan alla cafin badan. Wixii dhacay waa dhacay, iyo kuwii khamrada markay cabeen oo salaada ku ciyaaray, Ilaah waa cafiyey, hafuuran alla dhaafid badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinkoo waawaalan, xataa taclamuu, ilaad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaada ha u dhowaanina, ilaa caabiri, kuwa gudbayaba inaad tihiin maahane, sabiilin, waddo. Waddada haddaad gudbayso, mashaadka waddadiisii ama aad dhexmarto, laguma diiday, xataa takhtasilu, ilaad ka qabaysataan. Wa in kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsana, aan biyo waxa weeye biyuhu ku dhibay, gebagabayso. Aw calaa safarin, musaafir baa tahay, biyo yaraan baa jirto, gebagabayso. Aw jaa axadun minkum min alghaa'iti, midkiini kortag buu ka yimid, weysaqaad buu u baahan yahay, biyo ma hayo, gebagabayso. Aw laamastum annisaa, naagihiina haddaad jimacdaan aan biyo jirin, gebagabayso. Falam tajiduu maanaydan biyo helin, fatayamamuu u qasda saciidan caro tayiban daahiran ee ku gebagabaysa weeyaan. Famsaxuu mariya biwujuuhikum wejiyaalkiini, waydiikum iyo garbihiini, gacmihiini. Ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday cafuwan alla cafin badan, gafuuran alla dhaafid badan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yashtaruuna aldalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiila wallahu aclamu biacdaa'ikum wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasiira. Ilaa subxaanahu wa tacaala markuu noogu sheekeeyey axwaal alkufaari aakhira marka la tago inay tamanin doonaan dhulka in lala siimo, ayan Rabbina wax ka qarin doonin ama ayan wax ka qarin karin. Waxaan arki doonaa inshaa Allah Yahuudda waxay ku sugnaayeen oo gaalnimo ah iyo inkirida iyo dafirida iyo beenina aayaadka Alle la beeniyo.
Kagada waxaan arki doonaa caqiidooyinkoodii qalloocnaa inuu Rabbi noo tilmaamo iyo waxaa Rabbi ugu talagalay amaba uu u diyaariyey Yahuudda cadaab joogta ah fii daari aljaxiimina marka la tago in la geyn doono. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: alam tara, ma waadan arkaynin, ayuha rasuulu alkariim, ama qof weliba soo uma jeedid, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb laga siiyey min alkitaabi kitaabka ka mida, wa hum alyahuudu waya. Rabbi wuxuu siiyey Towraad baa la siiyey. Yashtaruuna waxay gadanayaan Yahuudda aldalaalata baadinimo, baadinimay gadanayaan, hanuunkii bay ka tagayaan. Wa yuriiduuna waxay Yahuuddu rabaan, waxay doonayaan an tadiluu inaad luntaan asabiila waddada toosneed oo xaqeed inaad ka luntaan, islaamnimadaad ka leexataan bay doonayaan, litakuunuu midlahum iyaga oo kale aad noqotaan. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa aclam u ogaal badan biacdaa'ikum cadowgiina Rabbi u ogyahay. War Yahuuddu cadowgiini wayaane, Rabbi baa idinkaga ogaal badan. Faxdaruhum ka digtoonaada buu Rabbina leeyahay. Dadka gacal iyo walaal idinma aha, cadowgiini wayaane, baabi'iini bay doonayaan. Ilaah baan idinkaga ogaal badan, uu idinkaga digayaa. Faxdaruhum ka digtoonaada wayaan. Wa kafaa billaahi, Rabbi baana ku filan oo weliya maamule. Markaa taladaadii arrinkaagi aad u dhiibato Allah kugu filan. Wa kafaa billaahi, Allahna ku filan oo nasiiran gargaare inuu kuu gargaaro ama muslimiintaba u gargaaro. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya qeyb ka mida qabaa'ixa alyahuud ee kuwa la lacnaday, lacnaday ku dhacday, xumaha ay sameeyeen oo qaar ka mida buu Rabbi noo tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: min aladiina waxaa ka mida kuwii haaduu yahuudoobay, Yahuudda waxaa ka mida kuwa yuxarifuuna doorina alkalima erey bay dooriyaan, can mawaadicihi booskiisii bay ka doorinayaan. Maxaa ka mid ah? Faqad gayaruu nacta Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sifaadkiisii bay dooriyeen. Towraad wuu ku qornaa qaabkuu ahaa, markaa bay ka tirtireen oo qaab kale bay sidaan loo garan. Wa axkaama alrajmi wagayri daalika, axkaama arajmi Towraad wuu ku qornaa, laba hadday sinaysato iyagoo guur soo maray dhagaxaan lagu dilo, watanay ka tirtireen oo wax kale bay ku qoreen aan kaa ahayn. Wayaquuluuna waxay leeyihiin Yahuuddu: samicnaa, Nebi Maxamed bayna u leeyihiin, Muxamedow warkaagii waanu maqalnaa, warkaagii aad tiriyo Ilaah la rumeeyo, nebi baan ahaa, i rumeeyo, i raaca, warkaagii waanu maqalnayoo, laakiin waa casaynaa, waan diidnay. Ma xoogba ku maqalnay, laakiin kuma jirno, ku raaci mayno. Wa haada ablaq fi lkufri waalcinaad wey. Gaalnimo markay noqoto midda ugu daran wey. Waan ku maqalnay laakiin waa ku diidnay, intee loogu baxsan? Ku maqalnayo laakiin ku diidnay, warkaagii waanu maqalnay laakiin amarkaagii diidnay. Wasmac bay haddana Nebi Maxamed u leeyihiin, maqaloo hayra musmacin, adoon wax maqlaynin. Hawaar way u fiirso, war baa jiro. Yahuuddu waa tan Rabbi subxaanahu wa tacaala nagaga digay sidooda oo kale inaanu noqon. Fii suurati Albaqara waxaanu ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. War Nabi Maxamed raacina ha ugu oranina. Erayo nooca khiyaano ku jirta way. Hadalka markaad kor ka eegto wax fiican baad u marin, laakiin xumaa ku hoos joogan, khiyaano weya. Yahuudda dhagartoodii waya. Markay suubanuhu u yimaadaan, salaamtii Rabbi uu ku salaamay salaamaan ahayn bay ku salaamayaan, ay u macno dhowdahay tii quruxsaneed laakiin oo hawaara. Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Hadday kuu yimaadaan salaamtan Alla kugu salaamin bay kugu salaamaya oo hawaara. Markaa bay ku leey assalaamu calayk, gablama weya, geeri dushaada Allaha yeelo weya, tii nabadgelyada maaha, laakiin markaadan u dhabagalin ma fahmi kartid. Assalaamu calayk, assaam geeri dushaada Allaha yeelo weya, gablam weya. Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Markaa bay haddana leeyihin waaba hawaarnayo, hadduu rasuul yahay maxaan u gablami weynayno? Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allahu bima naquul, xasbuhum jahannam buu kuwa Rabbi ku sheegay. Jahannama kuwa ku filan, jees jees weeyaan. Haddana waxay Nabi Maxamed markay u leeyihiin wasmac, maqalo, hayra musmacin, macnaha dhigaha Allah ku tiro weeyaan.
Laakiin warku sidaa uma muuqdo, laakiin xaqiiqdeed warka ay ka wadaan buu Rabbi noo caddeynaya. Macnaha sidaa waa laisu dhihi jirayoo maqalo sharta Allah kuma maqashiyo, laakiin iyagu sidaa uma wadaan. Dhegaha Allah ku tiro weeye, aad dhimatid. Waraacina bay Nebi Maxamed u leeyihin. Ereyga raacina laba macno xambaarsan yahay, laakiin kii fiicna iyagu kama wadan. Raacina min aricaaya marka laga keeno, na ilaali weya, na dhaqaaleeyo, na ilaaliyo, na soo day weya. Laakiin min arucuuna marka laga keeno, kan axmaqa oo doqonka ah, ninka doqonka bay Nebi Maxamed u leeyihiin. Labadaa macno sidaa darteed buu suubanu ee Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu reebayo war laba macno leh, midna fiicnaan karo, midna xumaan karo. Nebi Maxamed ha waran war fiican baa jiro, hal macno keli leh, aan macno kale qaldan loo qaadan karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu. Maqla, sida Yahuudda oo kale ha noqonina, undurnaa dhaha, laakiin raacina ha dhihina. Sababto laba macnu leeyahay, midna khataruu yahay ee ka Yahuuddu bay isticmaali jireen. Waraacinaa bay Nabi Maxamed u leeyihiin ka doqonka naga. Layan laabid weeyaan, bialsinatihim carabkoodii bay ku laabayaan, macna qalloocin weeyaan. Wa dacnan durid fi diini, diinta la duro. Nebi Maxamed wax laga sheego, diin la duray weeyaan. Diinta la duro, Nebi Maxamed la duro, gaalnimo cad weeyaan, riddo weeyaan. Walow goor buu Rabbi yidhi annahum iyaga Yahuudda qaaluu hadday yidhaahdaan, hadday odhan lahaayeen, samicnaa maqalnay suubanow qowlaka warkaagii, wa atacnaa yeelnay amarkaagi, hadday sidaa odhan lahaayeen, wasmacna maqal, wandurnaa na ilaali, ay Nebi Maxamed ay ku dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum wa aqwama. Warka ayaa u khayrnimo badnaan lahaa, isagaa caadilnimo badan, isagaa toosan. Laakiin aawe ma ayan odhan. Walaakin ha yeeshee lacanahum Allahu, Rabbi baa lacnaday Yahuudu, bikufrihim, bisababi kufrihim buuna ku lacnaday, gaalnimadoodii sababtii baana loo lacnaday. Falaa yuuminuuna, Yahuuddu ma rumaynayaan buu Rabbi yidhi, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan daciifan, iimaan daciifa aan tabar lahayn bay rumaynayan, iimaan aan jirin weeyaan. Min aladiina waxaa ka mida buu Rabbi yidhi kuwa haaduu yahuudoobay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuxarifuuna waxay doorinayaan alkalima ereyga can mawaadicihi, booskiisii bay ka doorinayaan. Sifaadka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa ka mida waxyaalaha ay dooriyeen. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, Nebi Maxamed bayna u leeyihiin, samicnaa waanu maqalnay warkaagii, wa casaynaa waa diidnay amarkaagii, wasmac maqal hayra musmacin, adoon wax maqlaynin, ilaah wax kuma maqashiin weeyaan, dhegaha Allah ku tiro, hawaar weeyaan. Waraacinaa doqonkanagi bay Nebi Maxamed u leeyihiin. Layan laabitaan weeyaan, bialsinatihim carabkoodii bay ku laabayaan, inuu macno quruxsan yahay dadka ay u arkaan, laakiin macnihii xumaa bay ka wadaan. Wadacnan iyo durid. Ibnu Catiya wuxuu yidhi: wa haadaa mawjuudun xata alaana fi lyahuud. Khiyaanada iyo dhagarta xataa kuwa maanta jooga dhaqamada bay leeyihiin buu yidhi. Waanu aragnay buu yidhi iyagoo ku tarbiyaynayo awlaadooda yaryaraa arrinka sida muslimiinta loola hadlo. Hadal markaad eegto daahirka inuu yahay qofka in lagu weyneynayo, mima daahiruhu altawqiiru, laakiin wayuriiduuna bihi taxqiir. Xitaa kuwa maanta jooga carruurtoodii bay ku tarbiyeeyaan in dadka la tusiyo oo magac fiican loogu yeeray, laakiin uu ku hoos duugan yahay khiyaano iyo dhib kale. Kuwa hagarta badan weeyaan, iska jira buu Rabbina leeyahay. Wa tacnan fi diin bayna sidaa u wadaan, diintay ku duraayaan Nebi Maxamed iyo Qur-aanka inta ilaah wax laga sheego gaalnimo weeyaan. Walow goor annahum iyaga Yahuudda qaaluu hadday odhan lahaayeen, samicnaa maqalnay suubanu hadalkaagii, wa atacnaa waryeelay arrinka amarkaagii, wasmacna maqal, wandurnaa na ilaali, lakaana khayran lahum. Warka wuxuu noqon lahaa midow khayrnimo badan, wa aqwama, isagaa u toosnaan badnaan lahaa cadaaladnimo markay noqoto warkaa dambe weeyaan hadday oran lahaayeen. Walaakin ha yeeshee lacanahum Allahu, Rabbi baa lacnaday Yahuuda, bikufrihim, bisababi kufrihim baana loo lacnaday. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan buu Rabbi yidhi ilaa qaliilan, iimaan daciifa mahaane iimaan ee dhaba iyaguma hayaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi Allahuma ijcal alqur'aana